Ciiddii maalintaa la dhigay ilaa hadda sidii bay u tuulan tahay, wax waxqabada oo laga sameeyey ma jirto. Qoladii Kulmiye waxa ay ku ololeeyeenba in ay dembiilo qaran yihiin. Qoladii go'aankaa qaadatay shalay marka ay dhisayeenna dee cuqaal bay ahaayeenoo waa ay raalli bay ka ahayeen, waa ay ogolaayeen. Marka halka waxaan ka arkaynaa xukuumadda Kulmiye qof kasta oo ka hor yimaada riyigeeda inuu qarandumis yahay. Maanta xukuumaddu waxay maraysaa in ay dhaliisho cuqaashii shalay dhistay, xilka ugu sarreeya dalka madaxtooyada u dhiibtay. Waxqabad aanu ka hayna isagana si gaara dee ma jirto. Kaanu ka heli lahayn waa taa xukuumadda ka heli lahayn oo xukuumadda nooga keeni lahaa, tiina nooguma keenin. Maantana cod bay doonayaan, dee aynu weydiinna waxa ay hore ballan qaadeen horta inay fuliyeen. Ugu dambayntii, fariinta aan u dirayaa bulshada Daadmadheedh waxa weeyaan in ay maanta fartooda ku ciil baxaan, fartooda horumar ku doontaan, jidad ku doontaan, horumar ku doontaan, caafimaad ku doontaan. Maantana way garanayaan ninkii shalay intuu ballan u qaaday ballankii oga baxay. Marka maanta hadday noqoto caafimaadka waa sidaa, haddii waxbarashadii noqoto waa sidaa, meel waliba way rigaada. Imika dooxooyinka waqooyiga Oodweyne waxaa ku yaala tuulooyin aad ballaaran, cod aad ballaaran baa ka soo baxa. Waxaa jirta in ay xanaanooyinku aad qaliil ugu yihiin.
Siyaasi Cumar oo ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh, ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynayaa telefishinka CBA.
Waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay.
Bal siyaasi, xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Daadmadheedh maxaad kala socotay? Maxaa soo cusboonaaday?
Horta gobolka Daadmadheedh waxaa jirtay ololihii waanu baxnay annagoo ku matalayna xisbiga Wadani. Waxaanu soo marnay tuulooyinka badidood. Dadka iyo deegaankuba hadda waxay diyaar u yihiin isbedel doon. Dadka dee fikiraya caqliga lena iminka waa ay garanayaan xukuumaddan hadda talada haysaa waxa ay gashatay deegaanka. Deegaamada kale sida looga cabanayaan annaguna kala simannahay ka deegaan ahaan. Sidaa darteed waxaanu door bidnay inaanu isbahaysiga la shaqayno xisbiga Wadani iyo Kaah. Saasaanaan isbeddelku ugu badan yahay gobolka Daadmadheedh, maadaama waxqabad ka waayeen xukuumaddii Kulmiye ee dambe ee 7da sane xilka haysay iminka. Tanna waxa ay ka rajeynayaan waxqabadada loo ballanqaaday inay fuliyaan. Sidaa darteed dadka badankoodu waxa ay hadda u janjeeraan xagga iyo isbeddelka gobolka Daadmadheedh guud ahaan. Waxaa jirta dhowr qobood doonaya inaan ku yaro dhowaado. Horta ololuhu marka hore xisbi iyo musharax walba waxa uu dadka ka iibiyaa siyaasadiisa mustaqbalka iyo waxbedelka uu doonayo inuu ka bedelo deegaanada Somaliland guud ahaan, gobol walba. Annagu haddaanu nahay reer Daadmadheedh, xisbiga Kulmiye doorkii hore cod baanu siinay, kii ka horreeye cod baanu siinay, si fiican baanu loo shaqaynay. Hase ahaatee waxqabadadii uu ballanqaaday, uu ku ballanqaaday inuu deegaanka iyo dadkaba uu la soo noqon doono oo lamuu soo noqon. Maantana wuxuu ku soo noqday deegaankii isagoo mar labaad cod doonaya. Sidaa darteed dadka caqliga leh ee deegaanka jooga waxaan farayaa inay weydiiyaan bal waxqabadkii hore ay ballan qaaday xukuumaddu inay fulisay. Dadkana waxaa lagu doortaa siyaasiyiinta lagu kala reebaa in lala xisaabtamo xilliga doorashooyinka. Waayo siyaasiga xilliga keliya ee la helaa uu dadka u yimaadaa waa xilliga uu codka doonayo. Marka uu codka doonayo haddaanad kula xisaabtamin codka hore aanu ku siinay maxaad ka soo celisay, wixii hore aad ballan qaaday maxaa ka fulay, aad cod labaad siisid, taasi waxay noqonaysaa in adigu aad ka fikireen horumarka gobolka iyo horumarka deegaanka. Dadkuna maanta waxay noqdeen dadkii beriga hore maaha, dadku waxbada barteen, waa educated dadka badankoodu, xaggii aqoontu aad bay u faaftay, dadkii xoolo dhaqatadu way soo yaraanayaan. Marka imika dadku wacyiga xaaladaha jira way fahamsan yihiin, siyaabaha lagu kala dooranayo musharaxiinta imika dooranna way garanayaan, ninkii wax u qabtay way garanayaan, ninkii waddanka hagardaameeyey way garanayaan, ninka dadka kala qaybinaya ee halkuu ka ololeyn lahaa, kaga ololeyn lahaa ujeedadiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed kaga ololeynaya reer hebel baan xidhaya ama reer hebel baan kan yeelaya ama reer hebel baan dambiilaha qarandumisa, dad qabiiladii Somaliland degay ee ood wadaagta ahaa ee wada deganaa ku kala qaybiyey cadowga gudaha magacyo aan la garanayn. Sidaa darteed dadku waxa ay hadda u janjeeraan, ay arkeen xaqiiqada xisbiga Kulmiye inaanu meelna u wadin, siyaasad mugdiyana ay mustaqbalkiisu yahay. Markaa dadka badankoodu waa ay kasoo digarogteen, haddana waxa ay dhisayaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo xisbiga Wadani, sidoo kale Kahna waa dhisayaan. Horta sidee wada warbaahintuba ay wada og tahay, dadkuna og yihiin, deegaankuba, waxaa ololihii kii ugu weynaa ay ku ololeynayeen Muuse Biixi iyo xukuumadda uu hogaaminaya waxay ahayd inuu dhisi doono waddadaas ku xidhaysa Burciyo Oodweyne. Ciiddii maalintaa la dhigay ilaa hadda sidii bay u tuulan tahay, wax waxqabada oo laga sameeyey ma jirto. Xagga waxbarashada hadday noqoto, iskuulaadkii ku yaalay wakhtigii Siilaanyo ilaa hadda ka dhisan wax lagu kordhiyey, iskuul laga dhisay deegaanada Oodweyne iyo gobollada kaleba ay Togdheer guud ahaanba maanan arag, mana garanayno.
Marka maanta hadday noqoto caafimaadka waa sidaa, haddii waxbarashadii noqoto waa sidaa, meel waliba way rigaada. Imika dooxooyinka waqooyiga Oodweyne waxaa ku yaala tuulooyin aad ballaaran, cod aad ballaaran baa ka soo baxa. Waxaa jirta in ay xanaanooyinku aad qaliil ugu yihiin. Afar goobood oo waaweyn ayaa waxaa ku yaalla hal xanaano, iyadoo dhowr iyo toban goobood oo kalena hoos yimaadaan oo kala duwan. Marka xagga caafimaadkuna way ka liidataa gobolku, waxaanan kala simanay waxqabad la'aanta guud ahaan dalka ayaanu kala simannahay. Horta xukuumadda iyo qofka xilka ka haya horta waa isla halkii. Xukuumadda hadday qorshe ka leedahay deegaanka inay wax ka qabato, si wada jira wax uga qabanaysaa, xisbiguna sidaas la eg. Marka waxaan aaminsanahay qofkii deegaanka ku matalayay ee xisbiga Kulmiye ee talada hayay inta ay xukuumaddu joogtay, dee wuxuu la mid ahaa un dadka xukuumadda hogaaminayn buu la mid ahaa. Waxqabad aanu ka hayna isagana si gaara dee ma jirto. Kaanu ka heli lahayn waa taa xukuumadda ka heli lahayn oo xukuumadda nooga keeni lahaa, tiina nooguma keenin. Maantana cod bay doonayaan, dee aynu weydiinna waxa ay hore ballan qaadeen horta inay fuliyeen. Ugu dambeyntii fariinta aan u dirayaa bulshada Daadmadheedh waxa weeyaan in ay maanta fartooda ku ciil baxaan, fartooda horumar ku doontaan, jidad ku doontaan, horumar ku doontaan, caafimaad ku doontaan. Maantana way garanayaan ninkii shalay intuu ballan u qaaday ballankii oga baxay, maantana mar labaad cod ka doonaya. Marka waxaan siin lahaa rayi ah ama tala ah in ay caqligooda maanta ka shaqaysiiyaan si ay u horseedaan isbeddelka ay diidayaan iyo isku xidhka waddooyinka. Horta waxa muhiimka ah horumarka gobolka waa waddo. Haddaanay waddi jirin horumar ma jirayo. Marka culayska aynu saarno inaynu maanta bal doonno isbeddel, aynu la shaqeyno Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, aynu soo saarno si aynu ugu yaraan u helno waddadaas ku xidhaysa gobolka iyo gobollada kale ama caasimadda. Horumarkuna wax ka bilaabmaa waa jidka. Haddaynu jid helno, horumarka kale waa iska imanaya. Laakiin guud ahaan Somaliland waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga diro. Ololihii u dambeeyey, maalintii u dambeysay xisbiga Kulmiye ololaha u lahaa, wixii uu ku khadbadeeyey horta ka daba tegi maayo. Odayaal badan baa ka hadlay, dad badanoo qoorweynaa ka hadlay, hogaano badan baa ka hadlay, ka daba tegi maayo. Laakiin in yarun baa ku daraya. Horta muhiimadda waxa weeyaan qofku markuu siyaasi yahay uu ololo ku jiro, waxa uu ku ololaya waa waxqabadka uu doonayo inuu dalka ka bedelo, ee kuma ololayo inuu dalka kala qaybiyo. Somalilandna maanta waa la arkaa, dadku way kala qaybsan yihiin. Qarannimada Somalilandna waxay keliya ku jiri kartaa ummadda oo laysku wado iyo dalka oo laysku wado. Ka bari joogaa iyo ka galbeed joogaaba waa ay u siman yihiin Somaliland. Qarannimadeedana inay wada ilaaliyaan waa muhiim. Haddaan anagu xisbiga Waddani nahay, annagu cidna u daba fadhiisan mayno inaanu dadka isku wadno, inaanu dadka isku keenno. Meelaha goobaha fagaaraha ee ololahana kagama sheekayno inaan dadka ku kala qaybino, ee waxaanu dadka ku wacyigelinaa dad mida, dal mida, horumar wada jeesta. Sidaa darteed waxa aan ugu baaqayaa guud ahaan dadka Somaliland, maanta xukuumaddu waxay maraysaa in ay dhaliisho cuqaashii shalay dhistay, xilka ugu sarreeya dalka madaxtooyada u dhiibtay, go'aamisayna in la dhisa iyaga. Maantana maadaama ay ka soo horjeesteen marka ay arkeen waxqabad la'aanta iyo dhibaatada taagan wakhtigan wacyiga la joogo, waxa ay door bideen in ay fartooda ku bedelaan go'aanka waddanka masiirka ah ee mustaqbalka waddankana ay badbaadiyaan, si ay Somaliland oo wada mida oo isku duuban la helo. Qoladii Kulmiye waxa ay ku ololeeyeenba in ay dembiilo qaran yihiin. Qoladii go'aankaa qaadatay shalay marka ay dhisayeenna dee cuqaal bay ahaayeenoo waa ay raalli bay ka ahayeen, waa ay ogolaayeen. Marka halka waxaan ka arkaynaa xukuumadda Kulmiye qof kasta oo ka hor yimaada riyigeeda inuu qarandumis yahay, uuna yahay qof qarannimada Somaliland ka soo horjeeda. Inta badanna waxay sheegaan xisbiga Waddani inuu yahay xisbi Soomaaliya u janjeera, Soomaaliyana u wada Somaliland. Taasna warbaahinta in badan baad ku aragteen. Ase ahaatee dee maanta cidda ninkii shalay ka ballan qaadayay golaha wakiilada ee Soomaaliya, aqalka shacab sare ee lahaa Soomaaliya iyo Somaliland oo midaan rabnaa, ayaa maanta xisbigii Kulmiye u ololeynaya, kana mid ah hogaanka sare xisbiga Kulmiye. Marka ciddii Soomaaliya u wadda waa cidda dadka kala diraysa, ee kala dilaysa, ee isku diraysa, ee qaybinaysa, ee magacyada u kala bixinaysa. Annagu waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay aqoon-yahanada reer Somaliland inaan ninka dadka kala dilaya yahay ninka dadka kala qaybinaya. Ninka le dad baan isku wadayaa, dal midaan rabaa, dad midaan rabaa, ninkaasi waxa uu doonaya inuu jiritaanka Somaliland ka shaqeeyo, madax banaanida Somalilandna ka shaqeeyo. Sidoo kale waxaa ku cad bugaagta xisbiga Waddani uu qoray horumarka, waxqabadka, qorshaha siyaasadeed uu xisbigu leeyahay. Waxaana rajeynaya dadka badankooda inay arkeen. Intii aan aragna waxaan rajeynaya inay soo baaraan oo soo akhristaan si isbeddelku halka u jahaysan yahay u ogaadaan xaqiiqada dhabta ah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom.
Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.